Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen ah. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Fariintii xalay tole Cristiano Ronaldo uu diray miyay ka dhigan tahay macsalaameynta Juventus? Muxuuse ku yidhi fariinta? Bahdilkii Koeman ku dhacay, Benzema oo xaqiijiyey inuu bixi doono, Zidane iyo in kale, iyo weliba warar kale oo aan ku hayo dunida kubadda cagta. Shaxdii ugu fiicneyd Premier League oo CIES ay soo saartay, warar kale oo ku aadan Pep Guardiola loo doortay macalinka ugu fiican. Suuqii ayaan ka marnayn. Naadiga Liverpool haddii ay xidiga markaa Konate la wareegayso, tababaro kale oo Ingiriiska kusoo noqon karaya. Wax badan ayaan ku hayaa, aadna kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin like nagu dhiirageliya, aad baad ugu mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddii aanu ku bilowno Premier League, waxaa soo gabagaboobay xilciyaareedka 2021. Xilciyaareedkana naadiga kubadda cagta Man City ayaa lagu boqray koobkii Premier League. FA Cupkiina waxaa la tagtay kooxda kubadda cagta ee Leicester City markii ay lagdeen kooxda Blues Chelsea. Haddaba shabakada ama xarunta CIES ee markaa ka waranta ciyaaraha ee Football Observatory ayaa waxay ka sheekeynaysaa shaxdii ugu fiicnayd, islamarkaana warbixin dheer ay soo saartay ayaa xidigo muhiima looga saaray kuwa ugu fiican, kuwo kale waxaa lagu siiyey qeyb inay ka noqdaan, fursadna ay ku matalaan shaxdan. Weliba CIES ayaa soo saartay xidigo ugu fiican shaxay ku jiraan, weliba xitaa qaarkoodna waa laga waayay shaxdan, waana waxaa ka caraysiinaya reer Liverpool oo kale kadib markii shaxdan laga saaray xidiga Moxamed Salaax. CIES waxay tilmaamaysaa Ederson Moraes inuu yahay ninka goolhayaha loo qaadan karayo. Dambeed midig dhambeel bay iska dhigaysaa, dambeed bidix bay midig ka dhigaysaa, Robertson bay Liverpool kasoo qaadanaysaa, weliba xitaa Cancelo bay soo qaadanaysaa City ah, Lindelof bay soo qaadanaysaa iyadoo Harry Maguire ujeeda, Dias bay kasoo qaadanaysaa City, sidoo kale Rodri iyo Xhaka ay Arsenal iyo City kasoo kala qaadanaysaa, Emma Sterling ay kasoo qaadanaysaa City, weliba xitaa Bruno Fernandes ay wariyaan gadaashiisa markaasi siinaysaa, Kane afka horaa, Mount, weliba xitaa shaxdan waxay ka bixinaysaa Salaax, weliba Sterling bay kusoo daraysaa. Ogsoonow, xidigo badan oo cajiiba oo Mahrez uu ku jiro ayaa liiskan laga waayay. CIES marka dood fara badan baa ka dhalatay shaxdii habeenkii xalaytar ay soo saartay oo ka dhigan shaxda xilciyaareedka, islamarkaana in Salaax laga waayo, in laga waayo Riyad Mahrez, in laga waayo rag kaloo caano, Luke Shaw laga waayo, iyo weliba rag kaloo loo arkay kuwa ugu fiican xilciyaareedkan, Harry Maguire iyo weliba Lindelof. Su-aashu waxay tahay, yaa fiican labadoodu? Habeenkii xalaytole Karim Benzema ayaa ka hadlay mustaqbalka Zinedine Zidane iyo waxyaabo badan oo quseeya naadiga kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid iyo xulkiisa qaranka wadanka Faransiiska. Ninkan waraysi dheer uu isagu bixinaya ayuu kaga hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Madrid, midda xulka qaranka wadanka Faransiiska iyo weliba mustaqbalka Zinedine Zidane. Ninkan ayaa ka hadlay maalmihii ugu dambeeyey warar badan oo suuqa ku jiray, weliba sheekada qaabka ay ku bilaabatay xulka qaranka wadankaasi Faransiiska dib u matalidiisa. Ninkan ayaa wuxuu sheegay isagu in Deschamps uusan u soo wicinba inuu u sheego xulka qaranka markaas in lagu soo celiyo Euro isaguu matalayo. Wuxuu yidhi, waxba kama ogeyn anigu, sida dadka kale waxaan ahaa mid telefishinada ka daawanaya, islamarkaana wax badan aan ka ogeyn. Dadkoo dhan way la yaabeen buu yidhi markii ay soo waceen, islamarkaana laygu yidhi koobka Euro ayaa lagu magacaabayo. Waxa uu isagu sheegay hore in markaa mar la soo xiriiray ninkii Deschamps ahaa, laakiin aysan qusaynin markaasi qaabka markaa Euro, laakiin wuxuu yidhi wicitaankaasi kadib nocma dareen baa igu jiray buu yidhi. Mustaqbalka Zinedine Zidane ayuu sidoo kale ka hadlay. Wuxuu sheegay Zinedine Zidane inuusan ka baxaynin Madrid. War anigu ma arka Madrid inuu ka tagayo buu yidhi, waadna arki doontaan. Haddii uu baxayo waa baxayaa, laakiin waqtigan ma arko Madrid oo aan wadan Zinedine Zidane. Sidaas buu u sheegay shabakada L'Équipe oo habeenkii xalaytolo waraysi dheer isagu siinayay. Zidane wuxuu yidhi waa tababarahayga, weliba waa walaalkayga weyn oo kale. Wuxuu ka hadlay ninkan qaabka Zinedine Zidane ay isu fahmaan. Saaxiib buu ii yahay buu yidhi, weliba haddana waa nin run badan, mar walbana wuxuu haa yidhaahdo waa ku yidhi buu yidhi, wuxuu maya ku yidhaahdana waa ku yidhi. Sidaas daraad ninkan wuxuu ka sheekeynayaa in ixtiraam iyo qadarin ay dhexdooda taallo.
Zidane mar walba sida umuurta noqonaysa waa ii sheegaa buu yidhi. Haddii sidaas ay tahay saas bay noqonaysaa, haddii dhanka kale ay tahayna way noqonaysaa buu isagu sheegay. Ninkan ayaa waxyaabo kale ka hadlayo xilciyaareedka koob la-aanta ayuu isagu sheegay, laakiin haddana semifinalka Champions League inay gaareen, ilaa maalinta ugu dambeeya liiga u dagaalameen, isla markaan lacibiinta ha rajabeel baan dareemaynaa buu yidhi. Haddana laakiin maaha midna laku eedeyn kara buu yidhi, waayo waan dadaalnay buu yidhi. Annagu 60 dhaawac baa annagu markaa la dhibaatoona buu leeyahay. Madrid merengue ma sahlana buu leeyahay in hogaamiyihii markaa Ramos uu kaa dhaawacmo, ilaa iyo Rodrigo ay dhaawacmaan, 60 dhaawacayna soo maraan, macquul maahan buu leeyahay. Marka aad buu markaas isagu uga hadlaya dhibaatooyinkii Madrid ay soo martay xilciyaareedka. Sidoo kale wuxuu ka hadlay cabaayadda Griezmann iyo weliba ninkii Mbappe ahaa hoostooda inuu ku dhex dhumi doonin. Waar wuxuu yidhi nin ku dhex dhuma maahay ninkii Griezmann ahaa iyo ninkii kale Mbappe ahaa. Maaha Jeru baad ii malaysaan buu malaha si maldaan u dhahayaa. Anigu Jeru baad ii malaysaan buu leeyahay. Hadda kor dood baa dhex martayoo xataa mar bay isla gaarin saa waay. War Ferrari see markaa Fiat ulama bardhigi karaysa, xataa mar bay is yidhaahdeenoo ay soo koobi gareeyeen oraahdii ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa. Premier League maadaama uu soo gabagaboobay xilciyaareedkan si weyn baa looga hadlay, weliba xitaa xidigii ugu fiicnaa xilciyaareedka iyo weliba kii kusoo xigay, 10-ka xidigii ugu wanaagsanaa, macalinkii ugu fiicnaa, marba waxbaa laga hadlaya. Waxaan kuu sheegi doonaa 10 xidig oo xilciyaareedka soo gabagaboobay iyagu ahaa saxiixyadii ugu fiicnaa Premier League. Wiilka la yidhahdo Godfrey waxa uu isagu ka mid ahaa raggii dhawaangalka kooxda kubadda cagta ee Everton. 25 milyan bay kooxdan ku keensatay, islamarkaana Carlo Ancelotti shaxdiisa buu isagu ka qayb ahaa. Waxaa loo doortay ninkan inuu ka mid noqdo 10-ka xidiga ugu fiican. Waa 23 jir, kooxda kubadda cagta Norwich City ka yimid oo weliba cajiib ahaa, difaac dhexe ka ciyaarayay, dambeed midig ka ciyaarayay, boos kala duwan isagoo ka ciyaarayay. Sidoo kale ninka sagaalaad waxaa loo doortay Raphinha oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Leeds United. Marcelo Bielsa ayuu isagu shaxdiisa mid xoojinayay. Wiilka heer Liverpool iyo United iyagu isku dagaalaan ayuu gaaray. Ninka 30 kulan buu isagu ciyaaray, 24 jirkan wax badan buu sameeyey, waana Brazilian qasay kooxda oo dhumno markaa kooxii Premier League meel saaray, laacib cajiiba. 17 milyan baa markaa wiilkan isagu u yimid kooxda, chance buuna u haystaa koox waaweyn isagu inuu matalo. Emiliano Martinez malaha Argentine sanadkan laga yaabay haddii lagu soo daro xulka Copa America waxuun inuu ka keeno, sababtoo ah waxaa leeyahay Aston Villa rajo weyn bay ka qabtaa inay meel dheer ka gaarto Copa America, waa haddii ay qaadato Emiliano Martinez oo aysan ku meeraysan ninka Romero ah. Haddaba Argentineska ninka Aston Villa ka tirsan, Arsenal kasoo tegay, waxa uu noqday golhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ninka waa ka yaabsaday, 15 clean sheet buu qaatay Dean Smith inta uu ka hoos ciyaarayay. Keliya waxaa ka badan Ederson Moraes oo haysta derbiga Dias iyo weliba ninka kale iyo ninka kale Edouard Mendy oo waxba laga qaban karin mooyaane. Ragga rag baa helay mooyaane, ninkan waa shaqaysanaya, maxaa yeelay korkooda buu shaahi ku cabo. Kuwa kale diqiyo diqiyo iyo leeno leeno iyo waxaas ma wareysanaya ninka. Ka waran haddii koox weyn uu joogi lahaa? Isagoo Aston Villa jooga ayuu sidaan markaa u dagaalay oo farcidila kula dagaalay. Marka ma sahlan, isagu liiskan buu ku jiraa. Watkins oo Aston Villa ayaa ku jira xidigihii ugu fiicnaa loo doortay, weliba xitaa kooxda kale kiciyo. Wiilka Ingiriiska waa laga yaabay, waa laga yaabay. Jesse Lingard saxiixdii ugu fiicnaa buu isagu noqday. Ka waran, min flop ilaa top ayuu ka dhacay ninko, wacdaro buu sameynayaa, sagaal gool buu sii maraya. Ka waran, afar caawin buu sameeyey, 16 kulan buu isagu ciyaaray. Weliba xitaa January le laga hadlayaa, wacdaro buuna sameynaya. Marka nadiga kubadda cagta West Ham wiilkan tuudhiga waa laga yaabay. Ninka la yidhahdo Vladimir Coufal isaguna waa wiil kale unbelievable fantastic oo Moyes ka hoos ciyaara. Wiilka Czech Republic waa markaa isagu laga garanayayo, 4 milyan buu ku yimid, laakiin waxa uu dhigayo wax sahlan maaha. Kaalinta afraad waxaa loo doortay ninka Edinson Cavani. Duq waaye, wax ma taro, tala ma hayo ninka. Manchester waa habaaran tahay, tii ka dhacday waa loogaa. Laba iswareysata waa laba iswareysata, ma aragta adiga? Ninka waa waxdara buu sameeyey, waa ka yaabsaday xitaa dunida kubadda cagto. Kaalinta afraad buu kaga jiraa marka xidigaha ugu fiican Edouard Mendy, absolutely nin aadan ka shakin karayn. Nin kaalinta saddexaad buu ku jiraa saxiixyada ugu fiicnaa, isla markaana loo arkayo 10-ka xidig ee markaa wacdaraha ka sameeyey dhammaan Yurub markaan ka hadlayno. Inta labaad waxaa ku jira Wesley Fofana, wiilka muslimka ee Leicester ka tirsan. Difaaca anigu waan idiin sheegay, war hooy, hadda qaata Arsenal iyo Man United iyo PSG aad difaac darre haysta, meelaha Kimpembe ee la wareegayaan kuwaas iyaguna iyo wax kaloo aan wax tarin. War qaata Wesley Fofana, maalin baa lagu raadin doonaa 80 milyan. Ninka 20 jirka wacdara buu sameeyey, King Power buu hadda joogaa. Liverpool Konate ba qaadanaysa iyo Van Dijk waa ku filan yahay, Cityna Diaz bay haystaa, laakiin kuwan kale waa u baahan yihiin difaacyada marka la eego. Waa laacib cajiib ah. Haddaba Ruben Dias ayaa kaalinta koowaad oo kaalintaas laysuma soo dhowaanayo, lagama hadli kara. Weliba xitaa 23 jir waxaa sameynaya Odagaa duqo 23 kama dhaweysa. Haddaba nasiib darro waxaa liiskan laga waayay baa leeyahay Joe Willock, Diogo Jota iyo Silva, Soucek iyo weliba markaa Eze. Raggan waxay yihiin kuwo wacdaro sameeyay isla markaana cajiib ahaa. Shaxdii ugu fiicnayd ayaa loo doortay iyo 10-ka xidiga cajiibka ahaa. Habeenkii xalay tole abaalmarinta ugu fiican ee tababaraha Premier League ayaa la bixiyey. Pep Guardiola ayaa ku guuleystay, nasiibna u helay tababaraha ugu fiican Premier League habeenkii xalay tole, iyadoona markaasi tababarayaasha abaalmarintan ay bixiyaano tababarayaasha ayaa bixiyay abaalmarintan, islamarkaana waxaa loo doortay Premier League tababaraha ugu fiican ninka la yihahdo Pep Guardiola oo sidaas lagu siiyey. Man City buu maamula isagu ninkan, weliba waxaa kula tartamay rag badan oo cajiib oo ogtahay abaalmarinta magaca ay xambaarsan tahay oo Sir Alex Ferguson, weliba xitaa ogsoono Marcelo Bielsa oo Leeds United, Daniel marka Farke oo markaa Norwich, waxaa ku jira Emma Hayes oo tababaraha markaasi haweenka ee Chelsea, David Moyes oo West Ham, Brendan Rodgers oo Leicester iyo rag kale baa jiray oo markaana kula tartamayay. Marka Pep Guardiola baa loo doortay tababaraha ugu fiican. Emma Suarez waraysi dheer buu isagu bixiyey, waxaana uu kaga hadlay umuuro dhowr oo quseeya kooxda kubadda cagta ee Barcelona waayadii uu joogay iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Atletico. Ninkan marka ugu horeysa wuxuu weeraray ninkii Bartomeu ahaa, gudoomiyihii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu digaandigaha ka dhigay, wuxuuna sheegay in qaab aan wanaagsaneyn uu la tacaamulay ka hor inta uusan kooxda kasoo bixinin. Wuxuu yidhi: "Anigu ka hor inta aan kooxda kasoo bixin qaabkii ay la tacaamuleen wax sahlan maaha," buu yidhi. Weliba xitaa qaab aad u liita bay la dhaqmeen buu leeyahay. Ma sahlanin buu yidhi Bartomeu inuu aniga igu yidhaahdo keligaa tababaro, weliba xitaa ma dhihi karin buu yidhi qaabkaasi. Xitaa marka la eego Bartomeu iyo Ronald Koeman waxay ahayd ugu yaraan inay yimaadaan buu yidhi, waxay igula dhaqmeen qaab aan wanaagsanayn. Sidoo kale ninka Ronald Koeman ayuu digaandigaha ka dhigay oo isagu si weyn u bahdilay. Muxuu yidhi mataqaanaa? War wuxuu yidhi ninka ma laha shaksiyad kooxda kubadda cagta Barcelona. Ha aniga waa dhibaatooda yidhi maalmihii ugu horreeyey keligii baan tababaranayay, weliba xitaa xidigii waa layga saaray. Koeman wuxuu ii sheegay buu yidhi inuu wax niyada u haynin anigu. Mar dambena wuxuu ii sheegay buu yidhi haddii xal la waayo isla markaana kooxda mowqifkaygaan kusii adkayso in markaa suurtagal ay tahay in boos i siiyo. Laakiin haddana Koeman wuxuu yidhi isagu ma laha shaksiyad marka la eego in xidigaha laacibiinta baxaya kuwa joogaya loo sheego, shaksiyadaas ma qabo buu yidhi. Ha shaksiyadaasi ma laha, waa shaksiyadiisa uga liidataa buu yidhi. Dhankaa aad ba uga liita qaabka la tacaamulka xidigaha baxaya iyo kuwa joogaya. Luis Alberto Suarez ayaa ninkan markaa isagoo qoslaya waxa uu ka jawaabay mustaqbalka Lionel Messi. "Aniga saaxiibkayga waay," buu yidhi, "waa midkan sharaakada nahay," buu yidhi, "weliba xitaa saaxiibkayga waay," buu yidhi, "waan taageeraa isagu, aad baan u jecelahay Messi, laakiin waxaan jecelahay Barcelona inuu sii joogo," buu yidhi. "Taabaa taladeeda ah in adigan uu sii joogo, meel kale uusan aadin." Sidaas buu markaa isagu kaga hadlay. Habeenkii xalay tole ninkii Cristiano Ronaldo ah fariin dheer buu isagu bixiyey. Fariintaas waxaa laga fahmay mustaqbalkiisa halkaa inuu kaga egyahay naadiga Juventus, isla markaana maalmaha soo aadan qarax isagu uu qarxin doono. Haddaba ninka Cristiano Ronaldo ayaa fariin dheer oo ku daabacay bartiisa rasmiga Instagram-ka waxay qarxisay wax badan oo qarsoonaa, wax badanna weli way ku qarsoon yihiin. Waxaa loo fahmay inay tahay fariintii macsalaameynta iyo tii uu kaga bixi lahaa kooxda kubadda cagta Juventus. Marka ugu horreysa Cristiano Ronaldo fariinta bartiisa uu kusoo qoray wuxuu ku bilaabay: "Nolosha iyo shaqada laacibiinta mar walba waxay tahay mid markaa isrogrogaysa, maalinba waa si," buu leeyahay, "sanadba sanad ka dambaysa noloshu way isrogrogaysaa," buu leeyahay. Koox markaa cajiiba, laacibiin caadi aan ahayn, daaf kala duwan, islamarkaana wuxuu sheegayaa mar walbaba in hadafkoodu yahay siday u xafidan lahaayeen mustawahooda. Wuxuu sheegay sanadkan inaysan ku guulaysan horyaalka, waan u hambalyaynaynaa Inter oo mudnayd buu yidhi, laakiin sidaas buu yidhi xillireedka waxaan ku guulaysanay wax badan buu leeyahay, haddii ay noqon lahayd ahdaaf wadareed iyo weliba mid shaksiya. Waxaan aada ugu faraxsanahay koobka subarka, gololinta horyaalka, waana wax markaasi farxad isiinaysa buu yidhi, islamarkaana aan dareemayo dareenka farxaddaasi. Waa waxa markaasi ay u noqonayso buu yidhi waddan ay adag tahay in laga guulaysto, islamarkaana waa waxa aad u adag buu yidhi waddan la mida Talyaaniga in laga guulaysto. Wuxuu leeyahay horumarkaas iyo weliba waxyaabahaas aan ku guulaystay waxay ka dhigan tahay ahdaaftii aan lahaa inaan gaaray. Ha ahdaaftii maalintii ugu horreysay aan u imid halkan anigu waan gaaray buu leeyahay. Talyaaniga maalintaa imid ilaa hadda waxay ahayd buu yidhi inaan ku guulaysto koobka markaa suberka, horyaalka, laacibka ugu fiican inaan noqdo, waddan kubaddiisu cajiib ay tahay, xidigo badan ay ka ciyaaraan, weliba xitaa marka la eego kooxo waaweyn oo thaqaafadda kubadda cagta gaar u ah, wax badanna iyagu sameynaya. Wuxuu yidhi: "Hore baan u sheegay," buu yidhi, "anigu rikoorada aniga ma bursada," buu yidhi, "laakiin iyaga ayaa isoo bursada." Wariga waa hadlaya, wuxuu leeyahay: "War rikoorada aniga iyaga isoo raadsanaya maana aniga ma raadsanaya," buu leeyahay. Ninkaan waa Cristiano, absolutely. Wuxuu leeyahay dadka qaar ma fahmayaan buu yidhi, anigu Dadka qaar iyagu ma fahmayaan. Si fudud buu yidhi, kubadda cagtu waxay tahay mid wadar lagu ciyaaro ee aan ahayn keli keli kuwa loo ciyaaro. Wuxuu sheegayaa marka hadaafta inay xaqiijiyeen, isla markaana hadafkoodu yahay sidii horumar kasta ay u gaari lahaayeen. Wuxuu leeyahay, anigu waan ku faanayaa daqiiqad kasta oo aan halkan markaasi matalay. Xitaa wuxuu sheegayaa naadiga kubadda cagta Juventus, wuxuu yidhi maalmihii ugu dambeeyey xaqiiqa baa jirto baraha bulshada la waday, maalmihii lasoo dhaafay waxbaa la wadwaday, laakiin waa xaqiiqa, haddana waxba lagama qaban karo. Wuxuu leeyahay waxaan noqday buu yidhi kabta goolalinta horyaalka Ingiriiska, weliba xitaa waxaan ku guuleystay horyaalka waddanka Spain iyo kabtiisa, Talyaaniga iyo kabtiisa, koobka ayaan ku guuleystay, koobka FA Cupka waan kusoo guuleystay, koobka boqorka waan kusoo guuleystay, koobka Itaaliya baan kusoo guuleystay, subaradii Ingiriiska, Spain iyo Talyaaniga baan isku darsaday, laacibyada laacibka ugu fiican Ingiriiska, Spain iyo weliba Talyaaniga baan ku darsaday, goolalinta ugu fiican ayaan kusoo guuleystay buu leeyahay. In ka badan 100 gool baan ka dhaliyay markaasi naadiyada Spain, Ingiriiska iyo Talyaaniga. War waxaas wuxuu yidhi xaqiiqan waxba laga indhatiri. Warigaa Cristiano la yihahdaa, isagu wixiisa haddaadan u sheegin waa is sheegaya ninkaa. Waa kaayo ninkaa. Marka waxyaaba badan buu kaga hadla habeenkii xalaytol. Marka waxaa loo arkay fariinta inay tahay fariintii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Juventus. Sidaas baa iyagu ay tilmaamayaan warbaahinta dalkaasi Ingiriiska. Southgate iyo weliba xulka qaranka wadanka Ingiriiska waxaa leeyahay maxaa sabab waa inay soo dahaan liiska xidigaha Ingiriiska ku matali lahaa koobka Euro? Weli ilaa hadda lama magacaabin, laakiin xaaladda Henderson, Harry Maguire iyo waxyaabo kale ayaa la isweydiinaya. Xitaa Arnold waa ka maqnaan doonaa, fursad lama siin doono baa leeyahay, saas baa la tilmaamaya. Thomas Tuchel waxa uu isagu qabaa inay u dagaalayaan koobkii UEFA Champions League, isla markaana ciyaarta finalka ah. Xitaa marka Pep Guardiola wuxuu yidhi naftaan dhigi doonaa tan tool la isu cafinaya maaha. Habeenkii xalay tole Aston Villa iyo weliba Liverpool aan daawanayo, ciyaar cajiib ay ahayd. Aston Villa ilmo yaryar baa usoo baxaya, tii ku dhacday daayirada markaas ayaa finalka la ciyaaraya sooma, tii ku dhacday Liverpool dhowr iyo toban daqiiqo 2-0 baa lasii geeyay. Caawa shan maa loo wadaa. Mar dambe difaaci xirteen oo counter attack bay ku ciyaarayeen, laakiin Aston Villa banooni bay dheelaysaa ilmaheeda yaryarka. Xalay waa caawa cajiib ahayno, 2 gool iyo gool FA Cup waxa uu ugu guuleystay kooxda kubadda cagta Aston Villa daa'iradeeda habeenkii xalay tole. Gareth Bale, ma ogtahay saacada markii ay ka guuleysteen kooxda kubadda cagta Leicester City, isagu Talyaaniga inuu ku laabtay ninkan? Weliba xitaa wuxuu qorsheynayaa kahor inta uusan Euro aadin ninka marka fasax buu isagu galayayo. Sir Alex Ferguson ayaa la duulay kooxda kubadda cagta Manchester United, weliba xitaa Gdansk ay iyagu joogaan, halkaabay markaa doonayaan inay markaa kooxda Villarreal ku wajahaano. Xidigahoodii min Bruno ilaa Pogba ilaa iyo rag farba, xitaa Amad Diallo iyo wax ay kasoo tageen Manchester United ma jirto, xidigahoodii dhan waa soo wateen. Aanu aragna markaasi Mauricio Pochettino wuxuu rajeynaya inuu ku laabto horyaalka wadanka Ingiriiska baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Tottenham inuu qabta ayaana suuragala. Marka wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaano kuma faraxsana wadankaasi Faransiiska baa soo baxay warar sidaasi ah. Ceballos waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal gebi ahaanba waa isaga baxayaa. Habeenkii xalay tole waxa uu si rasmi u sheegay naadiga kubadda cagta Arsenal inuu ka tagayo. Wuxuu ugu mahadceliyay Arsenal waqtiyadii markaa amahda uu kula joogay iyo weliba sida kooxda ay u caawisay. Wuxuu yidhi waan u mahadcelinaya Arsenal. 40 kulan buu isagu ciyaar dhammaan tartamadoodil, aad buu ugu mahadceliyay. Markaa Massimiliano Allegri, naadiga kubadda cagta Juventus ninkii hayay, naadiga uu sugayo waa Real Madrid. Weli still waxaa lagu leeyahay wax dalab uu ka jawaabay ma jiraano. Naadiyo fara badan baa doonaya, laakiin weli wuxuu ku adkaysanayaa naadi u qalma Madrid uu sugaya baa leeyahay. Aad buuna u danaynaya Madrid. Haddii markaa Madrid marka ay u timaado ma diidi doono baa leeyahay. Zidane haddii uu ka tago mustaqbalkiisana go'aamiyo, isaga ayaa bedeli doono. Mike Maignan, goolhayihii kooxda kubadda cagta Lille, waxa uu habeenkii xalay tole ka degtay naadiga kubadda cagta AC Milan. Heshiis markaasi isagu dhacay ilaa 2026-ka boqolin ku dugaya ninkan tijaabada caafimaadka halkaa buu ku dhamaanaysa baa leeyahay. 13 milyan ayay dhiibaysaa, weliba xitaa 2 milyan baa jiri doonto isbedeladiisa ku xidhnaan doonto wadartuna 15 milyan. Goolhaye macquula baa Milan leelin doona. Marka goolhayaha kooxda kubadda cagta Lille Milan buu isagu markaa ka degay baa leeyahay. Halkaas buu markaa isagu tijaabada caafimaadka iyo weliba sheekada ku dhamayn doonaa, waayo Donnarumma kooxdu waa ka tegayaa. 36 casho keliya ayaa u hareeyo, 36 cisho kadib waa ka tegi doonaa. Still wax heshiisa ma jiro, labadooda ay wada gaareen baa leeyahay. Man United ayaa u dhaqaaqday Jadon Sancho baa leeyahay kadib markii Dortmund ay u ogolaatay wiilkan uu bixi karayo. Ima sheekada ku saabsan Gosens iyo naadiga kubadda cagta Barcelona keliya waxay ahayd sheeko Barcelona ay ku weydiisan ninkan qiimaha lagu heli karayo iyo suurtagalnimada Barca inuu yimaado mooyaane, wax intaa ka badan ma jiraano. Weli waxaa dhici karaysa hal sana heshiis inuu ku daro ilaa 2023-ka naadiga Atalanta. Marka ninkan naadiga kubadda cagta ee Atalanta ayuu la sii joogayaa. Barcelona keliya waxay weydiisay qiimaha wiilka lagu heli karo iyo weliba markaasi Steve Sar mooyaane, wax intaa ka badan ma jiro. Hayahoodi kan meeqa ku gadaysan cambaha mana laka iibinaya? Meeqa waaye? May 4 milyan waaye. Kan saas le waaye sheekada mahayne waa iibsanaya ma jirin baa laleeyahay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaa. Intaan u kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, subax wanaagsan.